Qodobka sideedaad ee dastuurku isaga bundigu ah sinaanshaha xuquuqda muwaadiniinta Somaliland oo dhan. Qodobkaasi de wuxuu xadidayaa xuquuqaadka asaasiga ee muwaadinka Badhan degan ilaa iyo ama Lowyacaddo jooga ama jooga Laasqoray inay xuquuq siman sharciga hortiisa ay ku leeyihiin muwaadiniintu. Laakiin dee tii ficil uma muuqato oo waxa cad in la kala badsaday khayraadka dalka, xilalka iyo xoolahaba. Marka waan la qabaa in dastuurka la furo si ummadda Somaliland xuquuqdeeda, wayna ku saxsan yihiin. Laakiin dhaliisha iyagu leeyihin waxa weeyaan, war 12 sannadood baad ummaddan hor fadhideene, maanta markay idinka soo afeermatay ha odhanina waanu qaadacna waanu kaninahay. Idinku iyaga u tagoo 12 sannadood maxaad xuquuqda noocan ee ummadihii idin soo doortay aada uga wakiilka ahaydeen aada mooshinna uga keeni weydeen, aada hore uga howlgeli weydeen in dastuurka la furo oo maanta idinka dib idiina xasuusiyey? Kuwanna khayr male baarlamaanka sheeganaya, kuwan kale ee meesha la yidhahdo u dhaartay, labaduba dhaar bay mareen, Ilaahay baana dee ka sarreeya. Caqabadda koowaad ee dastuurkan loo furi lahay waxa weeyaan nin kastoo meesha yimaadaba dastuurku shaadh uu xidho weeyaan. Markaa ninka meesha yimaada, adu haddaad madaxweyne noqoto ma doonaysid Afrikaanka aqliyadooduna waa nooca isla xisaabtanka, ismuraaqabeynta, isasixidda, istoosidda, wixii baa hoos imanaya haddii baalka la furo oo qofkii dal iyo dadba yeeshay ee laleeyahay waradeer ka daa shaqaale shicib noqo. Marka nin kastoo meesha yimaadaaba ummaddan buu doonaya inuu haysto. Haddii dastuurkii la furo haysashadii baa baxaysa oo xuquuqaad asaasiyo dadku ay leeyihiin oo participation baa dhacayo, tala wadaag baa dhacayso, wixii baan aan la doonay inay socdaan.